Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal daawada meel kasta joogtaan, waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabdifatax Boodhari iyo channelkeenii eegay Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilaah waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Mar labaad waxaan idin wadaa barnaamij runtii iftiimin ah oo xaqiiqo ah. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid, sii share garasid, like ku dhufatay, commentigana aragtidaada eegay fardaaliyaha aad igu soo gudbisid, siina sheegaysid, la wadaagtay shacabkaaga caashiqa meel kastoo ay joogaan. Guriga gobonimo leeyahay. Ramadaan kariim. Maanta barnaamijkan ka hadlaynaa waa barnaamij cunsurinima. Cunsuri haddaad maqashteen, waa nin sheeganaya inuu abwaan yahay. Abwaanka waxaa lagu yaqaanaa, ama qofka abwaanka waxaa lagu yaqaanaa in ummadda Soomaaliyeed ama dadkiisa uu isku wado oo wanaagga, gobonnimada, sharafta, deeqsinimada, waxyaalaha qofka abwaanka ama hal abuurka ama afmaalka lagu yaqaano waxaa ka mid a dadkiisa inuu isku wado, kan wanaagsan, kan xun, fanaanka, wadaadka ee magaranayshayay, mid walba inuu isku wado oo dadkiisu u sinaadaan. Laakiin nin abwaan sheeganaya oo runtii anu aqoon uma lihi, laakiin waxaa iga cadhaysiiyey magaca uu nala sito, magacii hal abuurku sitaa, af hal abuurna maaha. Waxaa jirta laba fanaan oo la kala yidhaahdo, hortiina idinka muuqdaan, waa fanaanada la yidhaahdo Barwaaqo Qalanjo iyo fanaan kaloo la yidhaahdo Carab Yare. Inta badan siyaasadda iyo goobaha Soomaaliya iyo maamulada iyo waxa la isku haysto, inta badan shacabka Soomaaliyeed way ku cayaaraan, ama fanaan ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama qof ganacsadaa ha noqdo, nimankan siyaasiyiinta dadka ku cayaar. Laakiin ma doonaya arrintaas inaan ka hadlo. Ee arrinka aan rabaa inaan ka hadlo isdultaaga waxay tahay cunsurinimada ninkani sameeyey oo labada fanaan ku sameeyey. Ninkan waxaa la yidhi waa abwaan, magaciisa Daahir miyaa la dhahaa mise Dalab, wax noocaasa ayaa la yidhahdaa. Niman dhalinyaraa baa wareysanaya. Bal ninkaas wuxuu ku jawaabay cunsurnimada uu Barwaaqo Qalanjo iyo Carab ku sameeyey. Yacni waxay ku tusinaysaa dacfiga ninkaa ku jira intuu gaarsiisan yahay. Balala dhegeysta.
Intii la xidhay arrintooda waxay ku dambeysay, maadaama ood fankii isku tihiin?
Annagu wax la xidhay baa kama warhayno.
Ma arkaysa ninkaas suus lahaa intuu saa isu goday biyo wax la xidhayba kama warhayno, wax la xidhayba warba kama hayno. Eegay cidda la weydiinayaa, maadaama niman wariyaa waa wareysanaya, sababta wareysanaya waxay tahay maadaama ninkani uu abwaan sheegto, fanka abwaanka, jilaaga, actarka ama majaajiliistaha ama arbaha hadba sidaad u garanaysid, iyo hobolka ama fanaanka hadba sidaad u garanaysid, isku saaxay ku jiraan. Abwaanka, fanaanka iyo jilaaga waa saaxaad ku wada jiraan, fan bay ku wada jiraan. Marka waxaa lihi maadaama abwaan tahay oo fankiina ku wada jirto, Barwaaqa Qalanjo iyo Carab waa la xidhay, xaaladdu warba kama hayno. Intusaa yiri warba kama hayno. Bal dhegeysta ninkaa cunsurnimadiisa, ninkaa dhegeysta.
Annagu fanaaniinta wax la xidhay adeer kama warhayno. Fanaanka la xidhay waa tii buuq bixi jiray, maxaa layaga, maxaa loo maqlay?
Fanaanka la xidhay warba kama hayno. Haddiise fanaan la xidhay oo tii buuqu bixi jiray, maxaan u maqli weyn? Bimacnaa halkaa cunsuriyadda halkaas ka haddana wuxuu leeyahay warba kama hayno, wax waran hadda ka hayaa ma jirto buu leeyahay. Isla daqiiqad kadibna wuxuu qirayaa inay Xamar aadeen oo ay sharci tahay in la xidho, isagoo sii bahdilaya wuxuu leeyahay cid hadal haysa miyaa aragteen? Mar dambena wuxuu leeyahay waa xadhig aan saamayn lahayn, yacnaa beelaha caadiga oo magaranaysaa fooqfooqa sheegta dadkani kama dhalan wey. Labada qof, laba wiilkii gabadhan waa gabooye. Eegay ninkaas abwaan buu sheeganaya. Bal barnaamijkeela daawada.
Iyo waxaad leedahay lama xidhin Barwaaqo Qalanjo, arrintaas waxba kama jiraan baad
War allaale waxaan adeer xog ka haya ma jirto.
Abwan, waxaa jira fanaaniinta xuduud ma laho, waad og tahay. Fanaaniinta imika la xidhay ee Somaliland ku xidhanay Xamar bay tageen, heesay ka qaadeen. Dee maxaad inaas kaga tiraysaa maadaama fanaaniyihiin fanaaniintuna la ogay inaan xuduud lahayn?
Hadaaba oge inay Xamar tageen oo qalad galeen, waad ogtay baa adeer.
Haddana muxuu lahaa? Wax wara kama hayno, meel lagu xidhayna ma ogin. Haddana wuxuu leeyahay waa goobtayna Xamar tageen oo ay khalad galeen oo lagu xidhay. Taa dowladda iyo Somaliland iyo xadhiggeeda iyo waa wax amuuro siyaasi khuseeyo wey, laakiin tii abwaannimo iyo tii suugaan iyo tii faneed weeye waxaan anu ka hadlaya oo aan ninka ku haysta oo ugu cunsuriyeynaya laba fanaan oo qiimo badan. Daqiiqad ka hor wuxuu lahaa anu warba kama hayno adeer, maba oga meel lagu xidhay. Haddana wuxuu leeyahay waad boogta inay khalad galeen oo Xamar tageen.
Maxaad iga weydiinaysa? Eega.
Suudigaa igu leeb inay Xamar tagaan baa lagu xidhay. Waxaa waaye intaas Xamar dee anigu fanaanka in lagu xidho sharciga dowladda u yaalla way tay, horena waa tii loogu xidhi jiray, iminkana way ku xidhay, yadayna u taal. Anigu firiidana odhan maayo, ku hayana odhan maayo.
Anigu firiina oran maayo, ku hayana oran maayo. Eegi.
Marka dadka isku dee ee mihnadaahi way soo hadlaan qalad iyo sax, oo de wixii qaladana way ka hortagaan, waxay dhahaan saasaa qalada, wixii saxana waxay dhahaan saasaa saxa. Adigu maxaad indhaha isaga tuuraysaa, ayaad isha uga meermeerinaysaa, aad u leedahay ha la xidhayo, yaa la xidhayo, Xamar bay tageen, maxaad saa u leedahay?
War waa xarig bilaa saameynanayo.
Cunsuri muxuu yidhi? Waa xadhig bilaa saamayna, bimacnaa Qalanjo iyo Carab waa beesha Gabooyey ka soo jeedaan wey. Eegey, maxaad uga hadli weydo, indhaha iska tiraysaa markii la yidhi adiga abwaanka sheeganaya? Wuxuu yidhi niyo waa xadhig bilaa saamayna, saamayn male, lianna hadday dadka kale ee caadiga ahaan lahaayeen haddii la xidhi lahaa waa la qaylin lahaa, hebel baa abwaan hebel baa la xidhay, abwaan fanaan hebel baa xidhan, Yurubgeeyaa la xidhay, fanaan garaysahaye Ikraan baa la xidhay, fanaan garaysahaye Mursal baa la xidhay, waa la hadli lahaa eegey oo waa la qaylin lahaa wey. Laakiin war waa xadhigaan saamayn lahaa siduu u leeyahay xitaa ayaa si saqajaannimo ah war waa xadhigaan saamayn lahayn, saamayn male, haye saamayn male, ku soco.
Waxaanu ka hadalnaa anagu wax caadi ahoo weyn oo aanu aragno na lagu sameynayo xad.
Waxaanu ka hadalnaa anagu wixii weyn ee nala ku sameeya saamayn leh. Dadka caadiga ah ee qabaa'ilada kale ah marka la xidhxidho fanaaniinta kale ayaanu ka hadalnaa weeye. Qofka noocaasa ayaa lagu oranayaa waa abwaan, waa hal abuur, waa suugaanyahan, waa abwaan aakhirsamaan, waa hal abuur aakhirsamaan, waa adduunyo inta madaxa loo ragay eegay, waa adduunyo madaxu hooseeyo masuu sarreeyaan. Ninkaas abwaan nala sheegay may hal abuuradii Soomaaliyeed kaasoo miinan baa ina ceebaynaya wax adhigaan saamayn badan lahayn. Markii hore wuxuu yidhi ma ogi, warba kama hayo. Mar kale wuxuu yidhi dawaad ma og tahay ma inay Xamar tageen oo la xidhay, anigu firiin oran maayo. Markii dambena wuxuu yidhi war saamaynba male, anagu waxaanu ka hadalnay wixii weyn baanu ka hadalnay. Waa laba fanaan Barwaaqa Qalanjo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxayba ku jirtaaba gabadha ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Eega joog iyo jamaal iyo khalkhal iyo qabshax qabshax, eega codkana de waaba maasha Allah.
Yaa hataa xadhigaba adiga kaa maqlay ka war.
Tafiraad kale.
Waa haa, waan ogeyn.
In maxkamad la saaray xitaa maad ogeyn oo fanaaniinta maxkamadda la hor keenay?
War ma ogin. Marka fanaantayga maxaa fanaantooda ka dhex saaray?
Iyaga maxaa fanaaniintooda ka dhex saaray? Goor baad waalan tahay, goor baad samiir qabtaa. Mar waxaadna leedahay waa ogaa oo de waa sax oo Muqdisho ay aadan oo xarig way mutaysteen. Mar waxaad leedahay ma og, mar waxaad leedahay fanaaniinta maxaa ka dhex saaray, marna waxaad leedahay war waa xarig aan saamayn lahayn. Mar dhow wuxuu oranayaa cid hadal haysa miyaad maqasheen oo meelaha warwareejinaysa? Dhegaysta.
Gudoomiye, waad ku raacsan.
Xitaa adigu barnaamijka ku aragteen, meelaha ku aragteen wax marayo soo daayo.
Miyaad meelaha ku aragteen buyo cid la soo daayay oo saamayn male wax meelaha marayo le soo daayay miyaad aragteen?
Weyn gudoomiye, maxkamaddana waa la keenay. Marka waxaan ku leeyahay xukuumadda waa ku raacsanta adiga caddaha ahaan in qofkii Muqdisho tagay fanaan in xukuumaddu xidho.
Calow hanaaf qaadina, kiis bay ku haysaa dowladdu nimankan iyadana.
Hadda sawdigiina lahaa warkama hayo, hadda waxaana lahayd warkama haye, haddana waxaana leedahay kiis baa dowladdu ku haysaa.
Baadhaysa waa adigaa ii sheegay inay xidhan yihiin, ka lagamana hordhacayo. Waxay noo sheegtay inuu eegayna wax ku tallaabo qaadayna.
Fanaaniintii la xidhay arrintooda waxay ku dambeysay maadaama ood fankii isku tihiin?
Annagu wax la xidhay baa kama warhayno. Annagu fanaaniinta wax la xidhay adeer kama warhayno. Fanaanka la xidhay waa tii buuq bixi jiray, maxaa ayaga maxaa loo maqlay?
Saalax Carab iyo waxaad leedahay lama xidhin baro Qalanjo, arrintaas waxba kama jiraan baad leedahay.
War allaale waxaan adeer xog ka haya.
Saa intuu isu kala bixiyey fanaaniinta waa tii buuqoodii qayladooda la maqli jiray, maxaa kuwa loo maqli waayo? War allaale waran ka haya ma jirto.
Ma jirto.
Abwan, waxaa jira fanaaniinta xuduud ma laho, waad og tahay. Fanaaniinta imika la xidhay ee Somaliland ku xidhanay Xamar bay tageen, heesay ka qaadeen. Dee maxaad indhaha iskaga tiraysaa maadaama fanaaniyihiin, fanaaniintuna la ogay inaan xuduud lahayn?
Hadaaba oge inay Xamar tageen oo qalad galeen waad ogtay baa suudigaa igu leeb inay Xamar tageen baa lagu xidhay. Waxaa waaye intaas Xamar dee anigu fanaanka in lagu xidho sharciga dowladda u yaalla way tay horena waa tii.
Warshada iyo dowladda iska daayo, adiga ka abwaan ahaan iyo ka fan ahaan ku aaway iska daa macnaha dowladda iyo waxba maamulka ha ku dhowrbursan Somaliland iyo xukuumadda iyo howlaheeda kale iyo wixii Soomaaliya iyo waa hawl iyaga u taale. Adiga taadi meeda cunsuriyadaadii baa banaanka usoo baxday.
Lagu xidhi jiray, iminkana way ku xidhay, yadayna u taal. Anigu firiidana odhan maayo, ku hayana odhan maayo.
Waay, maxaa u oran wey? Cunsuri baa waa cunsuriyad yani dadkaas fanaaniinta ah Soomaaliyeed. Fanaan ma tidin waa heesaa leedahay ma arag. Abwaanimada lagu sheegay weliga kumaba aragba maanta iyu ka horeysa gowdhe. Iyagu waxbaba kaagama baahna, free iyo toos toonna kaagama baahna. Cayda iyo cajarafada iyo saamayn ma leh. Wixii saamayn le baanu doonnaa. Fanaaniintooda maxaa ka dhex saaray? Iyo sheekada jilicsan adigu meesha la soo istaagtay, adiga inaad dib isu daawatid wey, adigu dib isugu noqotid.
Marka dadka isku dee ee mihnadaahi way soo hadlaan qalad iyo sax, oo de wixii qaladana way ka hortagaan, waxay dhahaan saasaa qalada, wixii saxana waxay dhahaan saasaa saxa. Adigu maxaad indhaha isaga tuuraysaa, ayaad isha uga meermeerinaysaa, aad u leedahay ha la xidhayo, yaa la xidhayo, Xamar bay tageen, maxaad saa u leedahay?
War waa xadhig bilaa saameynaniyo.
Waa xadhig bilaa saameynaniyo. Hadduu saamayn lahaan lahaa waa qaylin lahayd miya? Hadduu reer Qasax ama reer ahaa lahaa, dadka kale ahaa lahaa, waa qaylin lahayd miya? Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya. Ninkaasaa wuxuu leeyahay abwaan baan ahay. Laba fanaan oo Soomaaliyeed eegey oo la xidhay oo wax lagu haysta aan la garanayn ayuu leeyahay war saamayn male niyo, saamayn male. Talow ninkan dib bay isu daawado.
Waxaanu ka hadalnaa anagu wax caadi ahoo weyn oo aanu aragno na lagu samaynayo xadguduba yaa.
Tani xadgudub maaha, cunsuri waa cunsuri.
Hataa xadhigaba adiga kaa maqlay ka war. Waa haa, waan ogeyn.
In maxkamad la saaray xitaa maad ogeyn oo fanaaniinta maxkamadda la hor keenay.
War ma ogin. Marka fanaantayga maxaa fanaantooda ka dhex saaray?
Marka waa
Maxaa adiga ka soo adiga hadda fanaaniinta maxaa ka dhex saaray? Maxaa fanaaniintooda iyaga ka dhex saaray? Haya.
Gudoomiye, waad ku raacsan.
Xitaa idinku barnaamijyaa ku aragteen, meelaha ku aragteen wax marayo soo daayo.
Wax meelaha marayo soo daayele oo miyaad ku aragtay buu yidhi, oo magaranaysaa yeele ishala soo daayo, saamayn badan male buu leeyahay. Waa cunsuri, waa cunsuri bilaa caqliya oo abwaan sheeganaya. Abwaaniinta waxaa lagu yaqaanaa dhaqan bay leeyihiin, waa dad xishooda, waa dad damqada, waa dad damiirkoodu nool yihiin, waa dad xumaha ka dagaalama, waa dad samaha jecel oo ka shaqeeya. Laakiin laba fanaan oo sharaf leh eege saamayn badan male, saamayn badan male. Maxaa loo maqli? Waa horta mid waa barutiba. Maxaa dadka Soomaaliyeed marka la xidho, Mursal Muuse oo kale haddii la xidho, Cabdihani haddii la xidho, ama fanaaniinta kale caadiga ah ee magaraysaa Soomaaliyeed ee gobolkii doonaanba ha joogeen, haddii la xidho waa la maqlaa, waa la buunbuuniyaa, haa hebel baa la xidhay.
Weyn gudoomiye, maxkamaddana waa la keenay. Marka waxaan ku leeyahay xukuumadda waa ku raacsanta adiga caddaha ahaan iyo qofkii Muqdisho tagay fanaan.
Hadda kiis buu ku oogayaa, kiis buu ku oogayaa. Wuxuu leeyahay kiis baa lagu hayaa. Mar wuxuu leeyahay war kama hayo, mar wuxuu leeyahay saamayn male, mar wuxuu leeyahay cid ka hadasha miya artay, mar wuxuu leeyahay fanaaniinta maxaa ka dhex saaray.
In xukuumaddu xidho.
Calow hanaaf qaadina, kiis bay ku haysaa dowladdu nimankan iyadaa.
Yaa kuu sheegay in kiis lagu hayo, dowladdu kiis ku hayso? Ninkan wariyaha wuxuu ku yidhi maxkamad baa la geeyey in kiis lagu hayo qofka. Marka la yidhahdo kiis, qofku eedaysane iyo dambiile labay kala yihiin. Qofka marka waa lasoo eedayn karaa, laakiin marka la yidhahdo qofka kiis baa lagu soo eedeeyey iyo kiis baa lagu hayaa, labay kala tahay. Kiis baa lagu hayaa waa dambiile. Inay dambiile yihiin yaa kuu sheegay? Sawdigina lahaa war kama hayo. Waad aragtaa Soomaaliya, waxaan leenahay barwaaqo qalanjo iyo Carab, dulmiga dadka Soomaaliyeed laga gelayo ee beelaha Gabooye walaalaheena laga gelayo ma yara. Waa kuwa dadkii hal abuurka sheeganayay, waa kuwa dadkii fanaaniinta sheeganayay, waa kuwa dadkii lahaa fanka brothers. Xataa fanaaniinta Soomaaliyeed cid ka hadlaysa ma aragtin? Fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa qurbaha joogay, kuwa dibadda, cid ka hadlaysa ma aragtin? Fanaaniintu waxba isuma aha, waa beentood. Walaalaha nahay, dadka waa isaga sukayno, annaga dadka isu jecel.
Walaa kuwa hore, walaa kuwa dambe, walaa kuwa dhexe. Waxaa la xidhay Yurubgeeyaa la xidhay, waa la qayliyey ilaa beerka beelley. Waxaa la xidhay oo kale Nimcaan Hilaac, waa la qaylinayay. Yar dhalinyaro oo Muqdisho jooga isna mar Adis iyo meelaha lagu xidhay fanaan, waa la qaylinayay. Fanaan kasta oo la xidho waa lagu qayliyay. Barwaaqalajiya Carab maxaa loogu qaylin waayey? Sida ninkaas sheegay wey, saameyn badan male. Haddaba aniga agteeda saameyn weyn bay kala yihiin. Dadka ugu sharafta badan beelahay ka soo jeedaan iyagoo bay aniga agteeda ka yihiin. Sii share gareeya barnaamijka, channelka subscribe saara, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed dulmiga intaa leh. Ninkaan waxaan leenahay, wara fanaan abwaanna ma tihi, fanaanna ma tihid, cunsuri baa tahay xun oo jiran oo dulli ah baanu ku leenahay. Ramadaanta yaan waxaa weye kugu dambaabin. Tan iyo tadaba kulmi doono walaalka Caftax Goodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wixii arrinkan ka soo kordha insha Allah wadda soo socodsiinaya. Tan iyo tadaba kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.